Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Jimcaha, bisha Juunna waa 16, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxda toddoba wadan oo Afrikaan ah oo u safartay wadamada Ukraine iyo Ruushka si ay u dhexdhexaadiyaan labadaasi wadan oo colaad dheer ay ka dhexaysay, iyo Ruushka oo gantaal iyo weerarba ku qaaday magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine xilli madaxda Afrikaanka ay ku sugan yihiin gudaha magaaladaasi, islamarkaana xilligan u muuqata in ay xadhkaha sii goosanayso, iyo sababta keentay in toddoba wadan oo Afrikaan ay xilligan isku bahaystaan inay u dhaqaaqaan inay labada wadan colaadaasi oo dunidu inteeda badan isugu tagtay joojina kari weyday in Afrika haatan ay u tafaxaydato inay colaadaasi soo gabagabayso, iyo qaar ka mid a wadamada Geeska Afrika oo ku jiro wadamadaasi ayaan eegi doonaa. Imtixaanka shahaadiga ah ee Somalilandna waxaa maanta la geeyey qeybo ka mid ah gobolka Sanaag iyo weliba Sool, halkaas oo la sheegay in xiisad aada u ballaaran iyo weliba ay xasarado waaweyni ka dhaceen. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaaraya dadka gobolka Sanaag iyo weliba qeybo ka mid ah gobolka Sool oo maanta la sheegay in dagaal uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa Puntland iyo weliba kuwa Somaliland, iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee dagaalka kula jira kuwa Somaliland ee gobolka Sool qeybo ka mid ah ka dhaqdhaqaaqaya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, iyadoo colaad ballaaran ay ka jirtay wadamada Ukraine iyo Ruushka muddo ku dhow 2 sano ayaa saameyn ballaaran waxa ay ku yeelatay colaadaasi dunida qaybaheeda kala duwan, waxaana wadamo fara badan oo dunida ah ay la kala safteen labada dhinac ee Ukraine iyo Ruushka, waxaana xitaa wadamo isku dayay in labada dhinac ay isku soo dhaweeyaan ay ku guuldareysteen in dagaalka ay joojiyaan oo labada dhinacna ay ku qanciyaan inay heshiiyaan oo ay colaadda halkaasi ka socota joojiyaan. Balse haatan wadamo Afrikaan ah ayaa waxay u tafaxayteen in colaadda ka jirta waddanka Ukraine ay soo gabagabeeyaan oo ay iyagu gogol nabadeed fidiyaan. Toddoba madaxweyne oo qaaradda Afrika ka tegay ayaa waxa ay u ambabaxeen wadamada Ruushka iyo Ukraine oo ay la kulmi doonaan madaxdooda ugu sarreysa. Waxaa guud ahaan xilligan la sheegay in qaaradda Afrika loo xil saaray ama guud ahaan wadamo waaweyn oo dunida ay ka codsadeen inay dhexdhexaadiyaan labada dhinac, maadaama Afrika ay dagaalkaasi dhexdhexaad ka ahayd, dhinacna aanay la jirin oo labada wadanba xiriir fiicani ay la leedahay. Waxaana dunidii reer galbeedka, Yurub iyo wadamadii guud ahaan xoogga isbidayay ay haatan u arkaan in colaadda ka socota waddanka Ukraine ay soo gabagabeyn waayeen. Haatanna Afrika ayaa miciin lasoo biday oo Midowga Afrika ayaa laga codsaday in madaxweyneyaasha ugu dhow madaxweyne Putin iyo weliba madaxweynaha kale ee wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky inay u tagaan oo ay ka dhaadhiciyaan labadaasi hogaamiye in ay dagaalka joojiyaan. Toddobada madaxweyne ee Afrikaanka ee xilligan tigidhka u goostay inay wadamadaasi soo dhexdhexaadiyaan ayaa waxa ay kala yihiin wadamada Koonfur Afrika, Masar, Senegal, Congo Brazzaville, Comoros, Zambia iyo weliba Uganda. Waxaana Jimcaha ay la kulmayaan oo maanta madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo weliba madaxweynaha dalka Ruushka oo ay la kulmi doonaan Sabtida Vladimir Putin. Laakiin waqtiga booqashadu waxa ay u muuqataa mid aan si rasmi ah loo ogaanin. Waxa ay kusoo beegantay xilli Kiev ay qaadayso weeraro ay ku dooneyso inay ku hargoosato, kuwaasi oo ay sheegtay in la isku haleyn karayo. Madaxweynaha Koonfur Afrika Ramaphosa ma bixin wax waqti ah ama soo jeedin ah markii uu ku dhawaaqay bishii hore, isagoo ku biiray goob ay dad nabadoono ah ku badan yihiin oo ay ku jiraan Shiinaha, Turkiga iyo boobka diinta Kiristanka. Wadamada qaaradda Afrika ayaa waxay sheegeen in tani ay tahay mid horumar iyo weliba muujinaysa in wadamada qaaraddu ay tallaabo u qaadeen dhanka inay ka dhex muuqdaan Qaramada Midoobay iyo guud ahaanba wadamada caalamka, door fiican oo firfircoon ay ku yeelato Afrika guud ahaan xasaradaha dunida iyo xalintooda. Waxaana muuqata in masraxyada dunida aan looga maarmeynin qaaradda Afrika. Berigii hore oo Afrika gacan bidix lagu hayeyna haatan ay kasoo baxday oo wadamada dunidu ay Afrika codkooda dhageysanayaan. Sidoo kale waa isku day naadir ah oo faragelin diblomaasiyadeed oo ka baxsan qaaradda iyo weliba horumar soo dhoweyn leh marka loo eego baahida sii kordheysa ee Afrika ee ah in ay cod weyn ku yeelato Qaramada Midoobay iyo weliba ururada kale ee caalamiga ah, ayuu yidhi Murithi Mutiga oo ah agaasimaha Afrika ee kooxda xasaradaha caalamiga ah ee ICG.
Dagaalku waxa uu si ba'an u xadiday dhoofinta hadhuudhka ama qamadiga laga keeni jiray Ukraine iyo weliba bacriminta laga keeno Ruushka, taasoo sii xoojisay cunto yarida caalamka. Waxaana Afrika laga dareemayaa guud ahaan saameyn toos ah oo uu ku yeeshay dagaalkaasi intii uu ka socday wadamadaasi Ukraine iyo Ruushka. Afrika oo ku tiirsan badeecadaha laga soo dhoofiyo labada wadan ayaa dhibaatada ugu badan ay soo gaadhay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira calaamado muujinaya in hogaamiyaashu ay rabaan inay bixiyaan heshiis wax ku ool ah oo dhex mara labada dhinac, ayuu yidhi Master Mutiga. Dhinaca kale, waxaa haatan warar soo dhacaya ay sheegayaan in wadamada qaaradda Afrika toddobadii madaxweyne ay gaadheen magaalada Kiev, kadibna ay la kulmeen weeraro iyo weliba duqeymo aad u xoog badan oo magaaladaasi ka soconaya. Digniinta duulaanka cirka ayaa laga soo saaray magaalada caasimadda ah iyo weliba aagageeda. Digniintan ayaa timid kadib markii ciidamada cirka ee Ukraine ay sheegeen in dhowr gantaal oo guud ahaan waaweyn oo kuwa Ruushka ah ay leeyihiin laga soo ganay badda Madow, ayna kusoo wajahan yihiin waqooyiga Kiev. Weerarada gantaalada ayaa ku kordhay baryahan guud ahaan waddankaasi Ukraine magaalooyinkiisa kala duwan. Waxaana laga dareemayaa in dagaalku uu mar kale dib usoo cusboonaaday oo baryahan la filayay in labada dhinac ay kala daaleen oo dagaalkuna uu iska dhammaan doono, balse mar kale Ruushka iyo weliba waddanka kale ee Ukraine ayaa waxa ay u muuqdaan kuwo isku miciyalisanaya. Wadamada qaaradda Afrika qaar ka mid ah, gaar ahaana hogaamiyaasha haatan ku sugan magaalada Kiev, ayaana dareemaya cabsi iyo welwel aad u xoog badan oo ammaankooda soo food saaray, inkasta oo iyagu ay u jeedaan inay sii gaadhaanba waddanka Ruushka iyo weliba magaalada Moscow, islamarkaana aanay u arkeynin in Ruushku uu khatar ku noqon karayo guud ahaan noloshooda. Waa tahay, haatan aan eegno imtixaanka shahaadiga ah ee guud ahaan Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u bilowday, waxaana la geeyey imtixaanka goobihii kala duwanaa ee gobolada Sool iyo Sanaag, qeybaha ay Somaliland iyo Puntland isku hayaan, iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay soo baxayeen in ay Puntland geysay imtixaankeedii shahaadiga ahaa qeybo ka mid ah gobolka Sanaag iyo weliba magaalooyin fara badan oo gobolkaasi Sanaag ah, ayna arday badan ay ka qayb qaateen guud ahaan imtixaankaasi shahaadiga ah ee ay wadeen dhanka Puntland. Sidoo kale Somaliland ayaa haatan geysay meelo ka mid ah gobolka Sanaag qeybihiisa ay Puntland iyo Somaliland isku hayaan. Dhinaca kale, gobolka Sool oo ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanku ay isku hayaan ayaa la sheegay in deegaano ka mid ah imtixaanka shahaadiga ee Somaliland maanta looga fadhiistay. Qaar ka mid ah ardayda deegaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin tuulooyin hoostaga magaalada Laascaanood ayaa imtixaanka laga galay, inkastoo la sheegay in ciidamada deegaanku ay isku dayeen inay imtixaankaasi carqaladeeyaan oo ay duulaan ku qaadeen. Haddana ciidamo tiro badan oo kuwa Somaliland ayaa la sheegay inay dhaqdhaqaaqa ciidamada deegaanka ay xadideen. Sidoo kale dhinaca gobolka Sanaag qaybo ka mid ah ayaa magaalooyin ay Puntland joogto ayaa imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland qaybo ka mid ah la geeyey maanta, arrintaasi oo Puntland ay ku tilmaantay inay tahay xadgudub iyo weliba inay Somaliland daandaansi wado, iyadoo la ogyahay in Puntland qaybo ka mid ah gobolka Sanaag ay geysay imtixaankii shahaadigaas iyo sidoo kale doorashadii golaha deegaanka ee qof iyo codka ahayd oo ka dhacday meelo ka mid ah gobolkaasi Sanaag. Inkasta oo Somaliland meelaha ay Sanaag u taqaano iyo weliba Puntland meelaha ay Sanaag u taqaano ay kala duwan yihiin, oo gobolka Sanaag waa ay soo koobtay Somaliland oo deegaano iyo weliba gobollo kale ayaa ka dhex aasaasmay oo uu ka mid yahay gobolka Badhan, balse Puntland ayaa guud ahaan Badhan iyo ilaa iyo Ceergaabo u taqaanaa in ay gobolkaasi Sanaag yihiin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.